Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha iyada qiimaha badan ee naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable caalamka oo dhan, waa barnaamijkeennii Kulan oo aalaaba idinkaga yimaada magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul. Martina ay inoogu tahay shakhsiyad qaali ah oo magaceeda la yidhaahdo Shukri Canab Saciid, kana tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyadu degan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio ee magaalada Columbus. Shukri Canab waxa ay tahay shakhsiyad u ololeysa in mar walba ay ka shaqayso horumarka jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya intaba. Waxaanay marti inoogu tahay istuudiyahayaga. Saaxiibayaal idil ahaantiinba aan soo dhaweeyo, ila soo dhaweeya Shukri Canab Siciid. Shukri Canab, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Somali Cable.
Gabeyd, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Somali Cable. Waa dhawaha.
Shukri Canab, xilligan Soomaaliya waa kala guur, doorashooyin badan baa ka jira, hadday ahaan lahayd madaxweynenimada, xildhibaanada, isbedel ay dadku u baahan yihiin, dalka oo muddo dheer dagaalo sokeeye iyo horumar la-aan la ildarnaa. Marka ugu horeysa waxaan ku weydiiyey, muddo dheer baa deganayd dalkii adduunka ugu horumarsanaa ee Maraykanka, maxaa kugu dhaleeyey inaad Soomaaliya xildhibaanad ka noqotid xilligan?
Wallaahi su-aal wanaagsan waaye, aad baa u mahadsan tahay. Sababaha igu dhaliyey, sidii aad horey ula socotay, in badan baa anigu wadankan ku noolaa. Saasooy tahayna aan ka shaqeynayay arrimaha bulshada, hadday horumar ahaan lahayd dalka gudihiisii aan waxyaabo badan ka qabanay iyo gudaha oo maaragtay.
Adoo iga raalaya, maxaad ka qabatay dalka gudihiisa?
Dalka gudihiisa mashruucyo badan baan ka hirgelinay oo sida maaragtay airport aan ka dhisnay, sida airportka Caabudwaaq oo kale, mashruucyo kale oo aniga aan qayb ka ahaa oo sida maaragtay jaamacadda Galgaduud University oo iyadana jirta.
Waa gartay. Kolleyba anigu muddo dheer oo dalkii igu dambeysay, xildhibaanadan la leeyahay jaaliyadda shakhsiyaad badan oo weliba aanu aada u jecel lahaa xagga Soomaaliya hadda naga aaday. Habkeed u tartamaysaan xildhibaannimada? Ii sheeg, maxaad fikrad ka haysataa?
Wallaahi doorashada sanadkan way ka duwan tahay sanadihii hore oo doorashooyinka soo dhici lahaa jireen. Sidaad la socotaba, sanadihii horeeto odayaal dhaqameed baa la keenay, odayaashaana maaragtay soo xuli jiray xildhibaanada. Laakiin hadda sanadkan sidii way ka duwan tahay, dad 51 qof baa soo dooranaysa xildhibaan kasta oo laga soo xulhayo deegaanka markaas xildhibaanku uu kasoo tartami doono.
Waan gartay. Marka deegaanka aad markaa adigu kasoo gelayso waa degaankee?
Waxaan kasoo gelayaa gobolka Mudug baan kasoo gelayaa. Waxaan kasoo gelayaa maamul goboleedka Galmudug. Waxaan khaasatan kasoo gelayaa magaalada Caabudwaaq.
Waa gartay. Jaaliyadda Ohio, Columbus iyo aan idhaahdo Minnesotaba shakhsiyad aada uga dhex muuqataad ahayd. Marka haddii ay dhacdo, anagoo ku rajeynaya, anagoo weliba ku rajeynaya inaad guuleysatid, dalkan horumaray, highwayada, isbitaalada, dhinaca waxbarashada, dhinac walbaba ka horumaray, fikraddii iyo wanaaggii aad ka kororsatay ma laga yaabaa inaad la tegtid baarlamaanka Soomaaliya?
Nacam, waa laga yaabaa inaan la tago, keliya maahane waa la tegi doonaa insha Allah.
Maxaad ugu horeeya qorshaha kugu jira markaad xildhibaanad noo noqotid aad u qabanaysaa ummadda Soomaaliyeed oo ayaan darro badan, dagaalo badan, waxbarasho la-aan, mustaqbal xumada ubadkeena haysata, dhiigga badan ee daadanay? Maxaad rabtaa inaad ka qabatid? Ii sheeg.
Wallaahi waxaan ka qaban lahaa, waxyaabaha ugu horeeya aan ka qaban lahaa horta, waxaan ka shaqeyn lahaa sidii maaragtay aan ku kobcin lahaa waxbarashada oo kaleeto, oo dhalinyarada maaragtay aqoonta, dhanka aqoonta looga dhisi lahaa. Waxaan wax ka qaban doonaa dhinaca caafimaadka, ood ogtahay dalka inuu hadda maaragtay aada ugu liito. Waxyaabahaas oo dhan baa wax ka qaban lahaa. Dumarka baan khaasatan iyo maaragtay dhalinyarada baa waxa iigu weyn oo aan rabo inaan markaan deegaankii tago, yacni aan wadankii xildhibaan ka noqdo, dadka iigu sokeeya aan la shaqeyn doono waa dumarka iyo maaragtay hooyo, ilmaha dhalinyarada oo youthka, maadaama ayagu ay yihiin dadka hadda dhibaatada ugu horeysa yacni markasta soo fool saarta. Sidaad la socotaba, dhalinyarada Soomaaliyeed maalin kasta badaha bay ku maaragtay baaba-aan. Sababaha koos garaynayana waxaan isdhihi karaa yacni wadankiiyo maaragtay shaqo la-aan ay ka jirto. Waxaan isku dayi doonaa Inaan maaragtay dhalinyarada aan shaqo la abuuro haddii Alla idmo, si ayna dalkoodii uga soo maaragtay haajirin.
Wadan cadaaladda aada loogu ammaano way dalka Maraykanka. Marka kartidaada iyo aqoontaada iyo waxqabadkaaga, ma laga yaabaa Galmudug xildhibaanada ay soo xulayso in cadaalad ahaantaas aada uga soo baxdo, oo cadaaladaas meeshii ma ku og tahay?
Wallaahi aada baan ugu maaragtay rajo weynahay madaxda Galmudug inay maaragtay cadaaladda ay ka shaqeyn doonto, oo xildhibaanada hadda lasoo dooran doono si cadaaladda ay maaragtay lagu soo doorto. Si aadahan ugu rajo weynahay, aan kalsoonin ugu qabaa dadka maaragtay mas-uuliyiinta hadda maamulka haya inay maaragtay cadaaladdaas ka shaqeyn doonaan.
Aniga xoogaa nin geesiyaan ahaye, maalin walba waxbaa la qarxiyey, hotel baa la qarxiyey iyo waa tan la leeyahay. Sidee baad ugu dhiiratay arrintaas?
Wallaahi horta waxaa waaye, to be honest with you, yacni horta qof kasta naftaan mar unbay go-aysaa. Marka Maraykan layskuma daynayo, taada hadday soo dhammaato xilligaagi markuu yimaado, dee Maraykan adoo joogaba nafta waa lagaa qaadaya.
Waa garta.
Marka at least maaragtay xitaa haddaad dhimanaysa, adooba good cause ku dhintaa fiican, oo adoo dalkaagii iyo dadkaagii u shaqaynaya oo ka shaqaynaya in maaragtay wadankan hadda dhowr iyo labaatanka sano yani kusoo jiray xaaladda hadda uu ku jiro doonayay ama danaynayay inaad wax ka qabato oo wanaag ku dhinto baaba maaragtay ka fiican baan isleeyahay intii maaragtay. Marka taadii hadday imaato waad dhimanaysaa regardless. Marka taas wax walwala iguma hayso, insha Allah.
Waa gartay. Marka Canabey, xildhibaanadan markay yimaadaan, fikradda kaleeteed qabtid xagga madaxweynenimada tartankeedii ayadana wax fikrada ma ka haysataa habka madaxweynaha loo dooranaya?
Wallaahi madaxweynaha dee baarlamaanka unbaa soo dooranaya. Markii hadda baarlamaanka la doorto, anagu meeshii aan tagno anagu unbaa maaragtay soo dooran doona madaxweynaha. Dee madaxweyneyaashu way soo tartami doonaan, madaxweyneyaal badan baa issoo sharaxi doona. Marka dee madaxweynihii markaas maaragtay baarlamaanku u garto inuu madaxweynaha saxa yahay unbaana kulley maaragtay la dooran doona haddii aqin.
Waa gartay. Marka Shukri Canab ahaan, markan ma waxaad isku diyaarisay? Muddo dheer baa dalka Maraykanka joogtay, wax badanna waad ka qabatay. Markan qorshahaaga oo dhan waxa uu isugu soo aruuray baan u malaynayaa in dalkii hooyo sidaad wax uga qaban lahayd aad waqtigaaga inta ka dhiman aad geliso. Saas miyay kula tahay?
Ha, waa run weeye, sidaasay la tahay. Anigu wadankaa wax badan baan joogay, wax badan baan maaragtay yacni dhowr iyo 20 sano wadankii ma arkinin. Marka waxaan isiri hadda waa xilligii ugu habboonaa ood wadankii maaragtay aad yacni wixii khibrada aad soo bartay iyo wax kasta aan ku celin lahaa oon uga faa'iideyn lahaa dadka baa la joogaa baan isleeyahay. Marka waxaan isleeyahay waqtiyo hore oo way jirtay dad badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay meel kasta adduunka kala jooga ay igu encourage gareeyeen inaan maaragtay soo tartamo ama dowladda kusoo biiro, laakiin waqtiyadaas isma lahayn waqti sax ay ahayd. Laakiin hadda waxaan isleeyahay xilligii saxda ahaa la joogaa, dalkaana sidii lagu badbaadin lahaa iyo sidii maaragtay dad badan oo Soomaaliyeed oo haddaba maalin kasta ka shaqeynaya sidii dalka nabadgelyadiisii loo soo celin lahaa iyo xasiloonadiisi. Waxaan isleeyahay dadkaas amaad ka mid noqotaa oo maaragtay contributionkaaga aada ku biirisaa.
Waa gartay. Hankaagu siyaasadeed markaasi waa xildhibaan, laakiin aqoontaada iyo kartidaada iyo waxqabadkaaga mise oran lahayd heer wasiir baabad ku fiicnaan lahayd?
Wallaahi yacni waxa waaye wasiir iyo maaragtay xildhibaan labaduba waa laba maaragtay mas-uuliyad oo labaduba aada maaragtay u culus, oo responsibilitygeeduna runtii aada u badan yahay. Waxaan aaminsanahay anigu haddaad weydiisay, waxaan aaminsan anigu labaduba inaan ka bixi karaan aaminsanahay, laakiin hadda kolley waxaan isleeyahay markii aan fiiriyey oon iri dalkiisee wax oola qabataa dadkan, meesha ugu horeysa oo aan isiri waad ka bilaabi kartaa waa inaan baarlamaanka kusoo biiraa.
Waa gartay. Waxaad ka soo jeedaa, sidaad ii sheegtay, Galmudug State of Somalia. Ma kuu qorshaysan tahay markaad xildhibaanada noo noqotideed ka mid noqotid xildhibaanada Soomaaliya, Galmudug malah dekad weyn oo qiimo badan, goboladana maanta waxay ku kala horumareen xagga dekadaha.
Meeshii aad ka soo jeeday marka ugu horreysa inaad wax ka soo bilowday, maxaad u qorshaysay xaggaas?
Wallaahi waxaan waxyaabo badan baan maaragtay maskaxdayda ka guuxaya oon la dabacsanahay Galmudug State inaan maaragtay ka bedelo, ana ka bedeli doono. Waxyaabahaas waxaa ugu horeeya yacni dib u heshiisiin, maaragtay dadkii walaalaha oo deegaankii wada deganaa in maaragtay dib u heshiisiin aan u furno oon isfahansiino oo maaragtay yacni walaalaysiino. Waxaa kaleeto kamid a waxyaabaha horumarka oo sida hadda dekada aad sheegayso kale oo dekada Hobyo baa ku taala, marka in ayadana maaragtay la dhiso mashruucyo kaloo badan, airporto ay u baahan tahay badan, isbitaaladay u baahan tahay, dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhan kasta in laga caawiyo. Dee baahi maaragtay aan lasoo koobi karin baa goboladaas ka jira dhexe. Marka waxyaabahaas oo dhan inaan la qabtaan maaragtay aan ku rajo weyna.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, adigoo u marinaya codkaaga qaaliga ah shaashada telefishinka caalamiga Somali Cable, mas-uuliyiinta Galmudug, xulayaasha musharaxiinta baarlamaanka Soomaaliya uga qaybgeli doona, maxaad kula dardaarmi lahayd? Maxaad u sheegi lahayd, adoo soo koobaya, adoo raalle?
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan kula dardaarmi lahaa mas-uuliyiinta reer Galmudug iyo dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeedba meel kastoo maaragtay ay joogaanba, yacni processkan hadda 2016ka dalka maaragtay marxalad cusub buu geli doonaa. Waxaana loo baahan yahay dadka lasoo xulayo in ay noqdaan dad marxalada dalku geli doono ka saari doono, yacni transitionkan hadda
xaaladda adag uu ku jira.
Xaaladda uu ku jiro adag dalka dad ka saari karo oo muhiim ah in maaragtay baarlamaanka lagu soo daro baan kula dardaarmi lahaa, oo runtii si aada maaragtay looga fiirsado. Xitaa dadka lasoo xulayo, dadka soo dooranayo inay yihiin dad maaragtay xitaa aan isdhihi karo yani si academiga xitaa dadka in lagu soo doorto oo lagu keeno, oo qofkan muxuu qaban karaa iyo qualitygiisa in maaragtay
lagu xulo, aqoontiisa iyo kartidiisa.
Kartidiisa, qofkan muxuu qaban karaa in lagu soo xulo baan anigu maaragtay kula dardaarmaya.
Mahadsanid. Taasi waxa ay ahayd Shukri Canab Siciid oo ah shakhsiyad qaali ku ah jaaliyadaha dalka Maraykanka, gaar ahaan jaaliyadda Ohio oo ay kasoo jeeda muddo dhowr iyo 20 sano ahna ay halkaasi ku noolayd. Waxaan u rajaynaynaa Shukri Canab inay noqoto shakhsiyad uu Alle ku badbaadiyo kuna guuleeyo xilkaasi ay u guntatay oo ah in ay samata bixiso dalkii Soomaaliya, gaar ahaan Canab oo u janjeerna dhinaca caruurta iyo hooyooyinka. Waxaan ku rajaynayaa guul, kulanti dambe oo xiise leh insha Allah. Barnaamijkeenii Kulan oo aad ka dheehanayseen shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, idinkagana imaanayay magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul, ayaa daawadayaal intaasi ku eg. Xagga kaamarada iyo soo saaridda waa saaxiibkaygii qaaliga ahaa, Injineer Ismaaciil Muuse. Inta barnaamijkan oo kaleeta aanu ku kulmi doono, aniga iyo Shukri Canab Siciidba waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh insha Allah.